Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 26-da bisha sagaalaad ee sanadkani 2022-ka. Wararka maalinimo waxa aan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 120,000 oo qofood oo dadka Universal Creditka qaata oo ay saameyn ku yeelan doonto go-aankii ugu dambeeyey ee ay dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqday oo ku saabsanaa in ay saacado zaa'id ay shaqeeyaan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad ee 2022-ka. Sidoo kale wararka waddankani Britain waxaan kusoo qaadan doonaa lacagtii 150-ka poundka lacagta waddankani Britain oo loogu talagalay dadka disabled-ka oo aysan dowladda weli aysan dhiibin. Sababtan waxa ay sheegeen aaskii boqoradda waddankan Ingiriiska inuu soo dhexgalay. Waxaa ugu dambeeya Child Trust Fund, lacag ay xisbiga Labourka hore u dhiibtay, islamarkaasna caruurta waddankani Britain ku nool la siinayay, oo caruur reeraha Soomaaliyeed inta badan aysan dalbanin oo aysan ka raadsanin bangiyadii ay lacagahaasi ay hore ugu shubeen. Wararka Britain ee maalinimo waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhoore ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, sitimaankii aynu soo dhaafnay ayaa wax ogayaa guuda wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain waxa uu ku dhawaaqay in isbeddel weyn lagu sameyn doono Universal Credit, isla markaasina 1.3 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Ingiriiska ay haatan shaqa la-aan ay yihiin, lana doonayo dadkaasi in ay dib ay ugu laabtaan shaqooyinka. Wasaaradda shaqada ayaa waxay maanta ay sheegeen in la doonayo in la dardargeliyo in dadkaasi loo yeelo job interview, in loo waco dadka inta badan aan shaqeynin oo tiradooda ay gaarayso 1.3 milyan oo qofood, maadaama uu wadanka uu shaqaale u baahan yahay, islamarkaasina dad badan in ay jiraan dadkaasi oo la leeyahay shaqooyinka ayay ka xishoodaan. Sidaasi darteeda laga bilaabo maanta dowladda waxay interview diri doontaa dadka aanan shaqaynin ee markaasi Job Seeker Allowance qaata ama Universal Creditka qaata. Saameynna waxa ay ku yeelan doontaa dad badan oo ku nool wadankani. Xisbiga Labourka oo maalintii shalay ka hadlayay arrintan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in culayska lagu sii kordhinayo dadka minority-ga oo dhaqaalahoodu aada u liito, islamarkaasina la doonayo in arrimaha noocan oo idil ay wax weyn ay ka bedeli doonaan xisbiga Labourka, waa haddii ay dib ay markaas ugu soo laabtaan maamulka waddankan Britain. Daawadayaal, wararkeena intaan ku jiro waxaan rabnaa in aan idiin soo gudbino lacag gaaraysa 150 poundka lacagta waddankan Britain ayaa dowladda waddankan Ingiriiska waxay ugu talagashay dadka disabled-ka oo xanuunsanaya. Lacagtaasi oo la filayay in la dhiibo 20-ka bisha Sebtembar ee sanadkani 2022-ka ayaa dib u dhacday kadib markii uu aasitaan ama baroordiiq weyn loo sameeyey boqorada waddankan Britain, shirkadaha qaarkood iyo hay-adaha qaarkood aysan shaqaynin, taasina ay keentay in dib loo dhigo. 20-ka bisha ayaa la sugaya, waa bishan Sebtembar, laakiinse ilaa haatan dadka uma aysan soo dhicin lacagtaasi 150-ka pound. Sidoo kale waxaa dib u dhacaya lacagta 324-ta pound oo ay dowladda ay ugu tala gashay in ay dadka ay dhanka biilasha siiba gaaska iyo korontada ay ka kaalmayso. Dib u dhacaasi dhici doona waxaa markaasi keenaya baroordiiqdii loo sameeyey muddadii 10-ka maalmood ee boqorada waddankan Britain aaskeeda la diyaarinayay, taasina ay keentay in lacaga badan oo markaasi dowladda ay diri lahayd shirkadaha qaarkood ay markaasi howsha sidaas aysan u gudanaynin. Sidoo kale bangiyada ay ku maqnaayeen bank holiday Isniintii 29-ka bishan ee sanadkani 2022-ka. Wararkani oo tafatiran, hadduu Eebe subxaana watacaala uu raalka noqda, habeenkan caawo ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Child Trust Fund lacag la yiraahdo ayaa jirtay oo xisbiga Labourka uu siinayay xilligii uu waddankani uu ka talinayay reeraha caruurta haysata hal caruur ilaa iyo laba caruur, caruurtaasi oo qaar ka mid haatan ay da-dooda 18-ka qaarnba ayba dhaaftay, qaarna ay usoo dhow yihiin. Lacagtaas ayaa waxaad moodaa in dadka badankooda aysan dib aysan u raadinin oo aysan caruurtooda aysan u raadinin jeegagaas oo xilligaasi la siiyey dadka waddankan Britain ku nool ee caruurtooda reerahooda ee xilligaas ay benefitka ay qaadanayeen oo loona yaqaano Child Trust Fundka.
Ayaa waxaa dhacday in la gaaray xilligii ay dadka caruurtooda 18-ka sano ay gaartay ay raadsan lahaayeen. Waxa ay ka raadsanayaan HMRC iyagoo la xiriiraya, kadibna ka codsanaya code numberka ay markaas lacagtaas ay lahayd, iyagana markaas ay ku sheegi doonaan bangiga lacagtaas haysta oo investmentigu haysta. Lacagtaas waxaa dhici karta in ay caruurta u badatay, waxayna dowladda xilligaas ugu talagashay in caruurta markay 18 sano gaaraan waxyaabaha qaarkood ay u baahan yihiin, sida guri ay deposit iska dhigayaan ama waxyaabahaasoo kale ay ugu talagashay dowladda xilligaasi. Waa haddii markaasi wiilka ama gabadhaasi ay runtii niyadooda ay ku jirto in nolosha waddankani ay ku nool yihiin ay sii kiciyaan, islamarkaasina ay noqdaan dad degan oo mustaqbalka leh. Lacagtaasi ma loogu talagalin oo keliya in bangiyada lagu shubo oo la cuno, laakiin waxay ugu talagaleen markuu 18 sano gaaro waxyaabaha uu markaasi horumarka uu ku samayn karo. Taasina la gaaray xilligii waalidiinta ku nool waddankan Britain intii caruurtooda xilligaasi la siiyey Child Trust Fundka in ay markaasi ay ka raadsadaan. Aad bay u fududahay in la raadsado. Bangigana inta badan waxa uu ku sameynaya invest, oo lacagtaas halkaas iskagama aysan jirin oo business ayay ku jirtay. Marka tan haatan la wada sugay waxaa reeraha marka ay lacagta ay raadsadaan, lacagtan intee ayay gaartay oo runtii caruurta maadaama u badatay, lacagtaas u badashada ay u badanayso ayaa runtii la isweydiinaya: lacagtaasi caruurta ma xalaal bay u tahay mise xaaraan? Arrimahaasoo idil waxaan ogaan doonnaa maalmaha fooda nagu soo haya, oo waalidiinta qaarkood ay bilaabeen inay dib u raadsadaan, u raadiyaan. Hooyadii aabbaha lacagtaasi ma laha, waxaa le cunuga 18 jirka ah. Markaa qalbigeeni uusan soo gelin lacag baa wiilkaaga akoonka ugu jirta. Lacagta wiilkaaga ayaa leh iyo gabadhaada, ma aha lacag adiga leeda. Maadaama 18 jir ay tahay, waxaa dhici karta ama uu yahay, waxaa dhici karta inuu gaari uu baranayo, uu ku kaalmaysanayo, ama waxyaabo badan oo faa'iida isaga ugu jirta inuu cunugaasi uu ku samaysan doono. Ma aha lacag ay waalidiinta ay leeyihiin. Child Trust Fund ayaa la yidhaahdaa. Qofkii xilligaasi, xilligii Labourka ee waddankan uu ka talinayay, dadkii markaasi reerahooda la siiyey lacagtaasi laba mar, two payment inayda umaleynaya, each one £250 inay ahaydaan jeclahay, in paymentiyadaasi ay bangiyada ay hayaan. Bangigaad aad hore ugu shubtay haddii aad xasuusato, fadlan waa in aad la xiriirtaa si aad markaasi aad uga soo dhacsato caruurta lacagta yar ee halkaasi ugu jirta. Sidoo kale cunug weliba oo waddankan Ingiriiska nool marka uu 18 sano gaaro, waxaa isbedelayaa bangiyada ay hore isticmaali jireen oo student account ah. Haatan waxay xaq u leeyihiin current account. Dib u eega caruurta akoonada ay haystaan iyo siday u isticmaaleen. Haddaadan la hagin, waxaa dhici karta in deyman badan ee caruurta ay madax ay gashtaan, taasina ay keento in mustaqbalkiisa dambe ay aad iyo aad saameyn culus ay ku yeelato. Arrimahan idil waa arrimo muhiim. Hadduu Eebbe raalli uu ka noqdo subxaanahu wa tacaala, waxa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena habeennimo ee caawa, islamarkaasina aan doonayno in aan aad aad u falanqayno arrinta ku saabsan Child Trust Fund oo waalidiinta qaarkood aan wax aan ka weydiiy hadday waxay ka xasuustaan, haddii aysan ka xasuusaninna in aan xusuusino in ay lacagtaasi ay jirtay, horey u jirtay, lana doonayo in waalidiinta ay caruurta ay u raadiyaan. Wararkii Britain ee maalinimo oo taariikhdu ay tahay 26-ka bisha sagaalaad ee sanadkani 2022, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan wararkani warar xiga aan iskugu imaan doono, waxaan isku dhaafnaa wow bilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.